Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad habkayga dhicitaan si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayay laba musharax oo kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo musharax Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Munaasabadda lagu shaacinayay labadaasi musharax ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana si isku mid ay u soo dhoweeyeen labada musharax ee kale ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax u sharaxan golaha wakiilada iyo Siciid Cabdisamed Siciid Culey oo isna u sharaxan golaha deegaanka gobolka Maroodijeex.
Waxaan idinku imi inaan idinku maamuso ka qaybgalka munaasibadan oo ka mid ah munaasibadaha tirada badan ee maanta dalkeenna ka socda gobollada iyo degmooyinkaba oo lagu soo bandhigayo murashaxiinta xisbiyada. Qofku wuxuu codaynayaa qofka uu doonayo. Idinkuna maanta waxaa u fadhidaan halkan inaad Naasir iyo Siciid u codaysaan.
Waxaa loo baahan yahay inaa hil iyo adduunba isa garab taagtaan oo ku soo saartaan.
Haddii aanu nahay ardaaga Cabdi Ciise iyo biyihiisa, gaar ahaan Cabdi Bari iyo Kuur.
Waxaa loo baahan yahay shaqo.
Dhiirigelin iyo duco iyo hambalyo u dirayaa musharaxiinta iyo ardaaga soo xulay.
Cabdinaasir oo runtii astaan u ah xisbiga UCID, abaal badanna doorashadan ku leh, iyo Siciid Cabdisamad oo runtii muddo dheer ay doorashadu ku raagtay.
Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waa nin aad horta xisbiyahana meel habboonna uu iska soo sharaxay. Siciid Cabdisamad waa nin aad u soo diya, muddo dheerna soo sharaxnaa.
Waa munaasabad cadiima oo taariikhi ah, duca iyo dardaaran uun baanay u baahan tahay.
Labada murashax ee la keenay goobtan ee reerku soo caleema saaray, aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa.
Farxad iyo reerreyn bay tahay inaan ka soo qayb galo musharaxiinta, labada musharax.
Codkaagaad la seexataa dhaawac buu gaadhsiinayaa musharaxiinta, dhaawac aanay ka soo kaban karin ayuu gaadhsiinaya.
Labada xildhibaan inuu ku guuleeyo tartanka ay ku socdaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Cabdinaasir iyo Saciid waa laba nin oo xula weeyaan. Beeshii soo xushay ogolaatayna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Labada xildhibaanba waa naqaanaa, waa niman wanaagsan oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, mutacalimiina, karti iyo dadaal badan, in badanna xisbiga ku soo jiray.
Annagu haddaannu xisbiga UCID nahay, hoo iyo hiilba waannu la garab taaganna.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana uu yidhi:
Waxaana idinku ducaynaya insha Allahu midnimadiina Allah idiin fududeeyo, aragtidiinana Allah soo dhaweeyo. Waxaa musharaxiintana waxaan leeyahay, waa musharaxiinay markastoo baxdaan ummaddu mid ha idiin noqoto, ummadda reer Somaliland mid keliya ha idiin noqoto.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray labada musharax ee maanta sida rasmiga ah loo shaaciyey ee Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo musharaxa Siciid ee Cabdisamed Siciid Culey isna u sharaxan golaha deegaanka gobolka Maroodijeex.
Anigu dowladda hoose ee aan u sharaxanahay waxaan ku sidkayaa siyaasadda xisbiga UCID ay ka leedahay municipality policyga ee ku salaysan cadaaladda iyo daryeelka bulshadu. Markay sinaan iyo horumar iyo isxaqdhowr ku salaysan sharciyadda Islaamka ayay horumar gaadhaa.
Qof kasta oo ka mid ah ardaaga meel kasta uu joogaba anugu codka waa ka rabaa. Reer Somaliland meelashay joogaanba, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna, codka waan ka rabaa. Guure iyo gucle iyo orod midtoonna waan ugu tegi doonaa haddii la idhaahdo. Maantana waxaan rajaynayaa taageerayaasha dhammaantoodba sidii aan xisbiga ugu heelanaa inay iyaguna insha Allah billahi kariim igu heelanaan doonaan.
Nagib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.